رمضان كريم.
Scrub plus cream kaasoo loogu talagalay qoorta madow, xusulaha, jilbaha, gacmaha, faraha lugaha, faraha gacmaha. Haddii aad intaas ka madowdahay, maanta waxaan idinla wadaagayaa scrub iyo cream midkaasoo kaa bi'inayo isla markii aad maristid daqiiqad gudaheed. 3 daqiiqa gudaheed ayaad waxaa arkaysaa ayagoo nal kuu noqday. Scrubkaas iyo creamkaasoo ah mid dabiiciya, gurigaadana aa ku samaysan kartid, jikadaadana aa ku samaysanaysid, kaasoo kaa dhigayo nal, midkaasoo leh vitamin C iyo nafaqooyin fara badan, kaasoo aan kaaga baahnaynin wax dhib ah inaad u marto. Fadlan kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xira channelka Karin iyo Qurxin waan idin salaamay. Inta igu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa cream plus scrub, midkaasoo ah mid dabiici ah. Halkaas waxaan ku haystaa weelka yar, muxuu ahayntood, warango. Halkaana waxaan ku haystaa, muxuu ahayntood, oranjiga qobkiisa koro ama beelka oranjiga ayaan ku haystaa oo aan soo qalajiyey. Marka waxaa waaye si fiican inuu u qallo oranjiga. Markii aan cuntidoo kaleeto ha iska tuurin, meel iska dhigoo kaleeto, wuu ku anfacayaa. Halkana waxaan ku haystaa koob caano ah, caanahaasoo ah midkii aa markaas haysatid, caano booraha, caanaha lo'da, midkee doonaan ha ahaadaan. Alaabtan marka aad sidan isugu samaysatid waxay leedahay fitamiino fara badan, vitamin C ayay leedahay oo waxaa ku jiro oranji, midkaasoo oo maasha Allah kuu siinayo iftiin, dhalaal, qurux, kaasoo sida miraayadii oo kaleentana aa u iftiimaysid oranjiga marka aa ku isticmaashid. Halkaasna waxaan ku haystaa nasha ama warango, waa midda xalwada lagu kariyo, midaasoo aan rabnay inaan cream ahaan aan ugu samaysano ay isugu kaayna qabsato oo wixii isugu kaayna qabadsiin lahay ah kareemka. Marka halkan ayaan waxaan rabaa inaan kusoo jijibiyo oranjiga beelka. Oranjiga markii aan soo jijibiyey wuu qalalan yahay, sidaas ayuu kusoo baxay. Carafta maasha Allah ma malaysan kartid sida uu carfaayo. Meel walbana lagama helo oranjigan. Midka adiga aad cuntay ama ilmahaada ee kuu cuneen oo aad ka fiiqatay meel dhigo, kadibna marka uu kuu qallo sidaan oo kaleento u samayso. Vitamin C-ga waxyaalaha laga suubiyo waayo, waa waxyaalaha markay powderka yihiin oo kaleento aan aadna loo helin, qaalina ah, laakiin adiga ayaaba samaysan karo. Markii aad ka cuntoo kaleento meel ayaa iska dhiganaysaa, markuu kuu qalana sidaan oo kale ayaa usoo shiidanaysaa. Oranjiga beelkana aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan hadda aan suubsano kareemkeeni, bal sidaan u suubin doonaa? Marka hore waxaan soo qaadanayaa digsi, kadibna waxaan ku shubayaa koob caano ah. Koob caano ah ayaan ku shubay. Koobkii caanaha markaan ku shubay kadibna waxaan ku shubayaa hal macalgo oo nasha ama waranga ah. Waa midda xalwada lagu sameeyo ama kastarka oo kaleeto lagu sameeyo. Ma ahan kii kastarkii, laakiin iyadana kastarka mararka qaar waa lagu hagaajistaa. Waa nasha ama warango ayaa la dhahaa. Muxuu ahayntood, kadibna waxaan ku darsanayaa hal macalgo oo liimo oranjida qobkeeda qalalnaay oo aan soo shiiday. Kadibna markii aan ku daro waan qasayaa. Nashada waxaa waaye haddii aadan ku qasin ama warangada oo dabka aa ku saartid sidaan way isaga kaa adkaanaysaa. Marka ku qas, ku baabi'i, markaas kadib ayaan dabka saaranaynaa. Marka insha Allah waxaan ku haynaynaa dabkeena 5 daqiiqo ugu badnaan. Dabkaasoo ah dab gaaban ayaan ku karinaynaa, dab aada u dheer ma rabna, dab gaaban ayaan ku karinaynaa oo daciif ah. Muxuu ahayntood, kadibna dabkii ayaan soo saaray, waan qasayaa ilaa iyo intay isaga kay qabsanaysa ee kariim ahaan iyaga noqonayso. Si fiican ayaan qasaya. Alaabtan waa wax guarantee ah, waana wax la hubo. Xitaa markii aad maristid waxaad dareemaysaa korkaada dhan saliid ayaa dareemaysaa, qoorta, jilbaha, suxulada, faraha madmadow, gacmaha madmadow, lugaha madmadow, korkaadoo dhan, boodhigaada intaan wejiga ka ahaynin waa marin kartaa. Si fiican ayaa u marin kartaa. Xitaa wejiga waa marsan kartaa haddii aadan ahaynin qof oil wejiga kuleh, sababtoo ah caano ayaa ku jiro, caanahaasoo oilka ku badan yahay. Haddaa tahay qof xitaa oil leh oo laakiin oilkiisa oo dadka nabraha kasoo saara aadan ahaynin, waa isticmaali kartaa. Haddaa dryga qofka wejiga ka ah aad tahay, aad iyo aad ayay ku anfacaysaa. Kareemkeeni haddana sidaas ayuu inoogu soo baxay, kareem oo kaleeto ayuu noo soo noqday. 5 daqiiqo ayuu dabka inoo saarnay, kadibna hadda dabka ayaan ka daminaynaa. Dab gaaban ayuuna inoo saarnay. 5-tii daqiiqo waan kasoo daminayaa dabka.
Markii aan dab kasoo damiyeyna, waa ujeedin, maasha Allah, kareemkeeni wuu dhaqaaqaya oo wuu socdaa. Hal koob maxaa ku filan? Hal macalgo. Hadday kaaga badato oo aad laba macalgo ama hal macalgo haaf ka dhigitid, wuu kaa cuslaanayaa, kareem adag oo culus uu kaa noqonaya. Laakiin ma rabno, waxaa rabnaa wax dhaqaaqayo sida kareemkii oo kaleeta ah inuu inoo noqdo. Marka aad jirkaada marinaysidna, waxaad dareemaysaa inay waxyaala xanafa ku jiraan, kuwaasoo ah oranjigii qalalnaay ee aan shiidanay, waa qobkii oranjiga ahaa. Marka hadda wuu noo qaboobayaa. Markuu noo soo qaboobo kadib ayaan waxaan rabnaa weelkii aan ku habaysan lahaynay inaan ku shubano. Hadda wuu soo qaboobay. Markuu qaboobay kadib, weli wuu inoo jilcan yahay oo nagama adkaanin, sababtoo ah warangada inoogama badnayn. Kadibna maxaan u baahanahay? Waay waxaan u baahanahay weel ama container sidaa u taqaanid ama caag, kaasoo ah nadiif oo qoyaan aana lahaynin, midkaasoo aan rabno inaan ku kaydsano firiijka aan ku gashano. Alaabtan waxay u baahan tahay firiij, sababtoo ah waxaa laga sameeyey wax cunno ah, kuma jiro wax kiimika ah, kuma jiro wax qamiir ka ilaalinayo, kuma jiro wax inay shiirta ka ilaalinayo. Waa 100% wax dabiici ah. Waxaadna ku ilaashan kartaa firiijka, hal isbuuc ayaa isticmaali kartaa, sababtoo ah waxaa wax markii kiimika aan lagu darin waxay u baahan yihiin firiij. Waana 100%, waxayna ka wanaagsan yihiin 1000 kareem oo maanta aad lacag qaaliya aad kasoo iibsan lahayd oo lagu dhihi lahay madowgu baabi'iya, suxuladuu kaa baabi'inaya, qoortuu kaa baabi'inaya. Isticmaal wax dabiici ah si aad u noqotid qof dabiici ah. Noqo qof dabiici ah. Si aad u noqotid qof dabiici, noqo qof hal weji leh. Ha noqonin qof laba weji leh oo markuu maasha Allah dharagsan yahana weji leh, markuu baahan yahay weji leh, markuu xanuunsan yahay weji leh, markuu maasha Allah waxba waayana weji leh. Mar walba ahaa qof hal weji leh. Haddii aad wax haysato iyo haddii aad baahan tahay iyo haddii aad dharagsan tahayba, ahaa qof hal weji leh. Waxaadna ku noqon kartaa marka aad isticmaashid waxyaalaha dabiiciga ah. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe please, usii share gareeya asxaabta ku dhiban kareemada maalin walba la leeyahay saan waaye, kan waaye, kaasoo kuu keenayo haar wejigaada inuu huro, inuu saliid yeesho, inay nabra kaa soo baxaan, inaa cuncun yeelatid, inaa ayu jiroo dhan wejigaada uu u imaado. Noqo qof dabiiciya. Marka waxaan idin leeyahay, kareemkii hadda markii aan gasaca kusoo shuban oo kaleeto, haddii aad jirkaada saas u marisid, waa ujeedaa asaga dhan saliid saliid, scrub camal waaye, waxyaaro xanafa ku jiro, kaasoo ah oranjigii, muxuu ahay, dad qobkii oranjiga ee aan ku darnay, kaasoo na siinaya vitamin C, kaasoona dhaqaayo oo ku dhaqaayo jirkana ka dhigayo mid jaallo ah oo qurux badan, dhalaal leh, soo jiidasho leh. Adiga ayaa isjeclaanaya. Boodhigaada qoorta wixii ka bilowdo ilaa fartaada meesha ugu hooseyso ayaa ku dhaqan kartaa, haddaad umul tahay, haddaad aroos tahayba, ka faa'iidaysa insha Allah. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Qurxin, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.